Maanta waxaanu joognaa xaruntii caafimaadka ee MCH Gambool. Booqashay ahayd. Waxaanu soo booqanaynay si ay xarunta howlaheeda weeklyga ah ama dailyga ah ay u socdaan. Si qurux badan bay u socotay. Hawshii waa socotaa. Waxaa weeye in dhawaalaba waxaa jiray oo aad iyo aad xanuun aad u daran ahaa, xanuunkan difteeriyada ee gowracatada ah. Xanuunkaasi waxaa weeye xanuun safmar ah oo inta badan aa u moodid inuu ku dhacayay caruurta yaryarka ah, caruurtaasoo aad ugu dhacayay xanuunkaasi. Marka tallaalkiisii wasaaraddu waxay noo furtay 10 beri oo campaign ah oo habeen iyo maalinba ay MCHyadu shaqaynayeen. Aad baan uga mahad celinaynaa xanuunkaasi. Marka waxaa la rabaa bulshada reer Garoowe inay horta aad ugu baraarugsanaan. Hadduu campaignkii uu dhammaaday oo 10kii maalmood wasaaraddu astayse ay dhammaatay, weli waa socdaa. Hooyo walba iyo aabbo walbaba waxaan ku sii dhiirigelinaynaa in ay xarumaha caafimaadka keenaan intaysan waxa safiir aysan noqon oo xaalad adag aysan noqon. Wax walba wuxuu leeyahay ka hortag, daaweyntiisu way adkaataa, ka hortaggaa wax walba ka wanaagsan. Marka xanuunkaa difteeriyada ah, haddii aan calaamadihiisa laba ama saddex ka sheego, ilmaha yaryarkaa horta qandho siyaada ah bay noqotaa, cunuhuna waa bararaan, xuub baana cunaha ku samaysma, neefsashadii ilmahana aad bay ugu adkaataa. Marka hooyo iyo aabe, guryaha ha la fadhiisanina, keena. Haddaad calaamadaha ku aragtaana, xarumaha idinkugu dhow la xiriira, waayo waa xanuun sababi kara geeri. Keliyuhu waxyeeleeyaa, neerfuhu waxyeeleeyaa, even wadnuhu waxyeeleeyaa. Marka intaa markaan uga soo gudbo, anigu booqashay iga ahayd anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka ah, booqashadaas oo aan ku soo horumarnay xaruntan caafimaadka ee Gamboolsan awalba horey ugu sheegay, maamul daadejintii weeye shantii xarumood ee dowlad hoose ay maamulaysay. Aad baan uga mahad celinayaa madaxa MCH-ka. Waxaan kaloo iyadana aan usii mahad celinayaa oo arrinta inaan fududay waa gobolkii iyaga xaaladda nooga sii fara dhuudhuubnaa. Aad baa iyagana uga mahad celinayaa gobolkii ay Ubax nagala joogto. Haddii xaaladii xarunta caafimaadkaana sidaydii ahayd routiinka bay u socotaa howlaheedii tallaalka wakaa.
Halkan waa xarunta Gambool Health Center. Adeegyada caafimaadkana way socdaan: EPI-gii, nutritionkii, qaybtii dhalmada, qaybtii xanaanada hooyada uurkale, qaybtii farmasiga waa shaqaynaysaa ayaduna. Dhakhtarkii wuu fadhiyaa, isagana waa shaqaynayaa, underkii overkiiba. Maxay hadda xarunta waxaa ayaantan ka socday campaignka gowracatada oo uu ku ekaa maalintii Talaadada ahaa. 10 beriyo campaign aan soo qabanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tiro badan oo kun iyo wamaas adu 1500 meelahaas waa gaarnay. Welina isagoo campaignkii Talaadada ku ekaa, haddana talaalkii gowracatada xarunta wuu ka socdaa. Dadkina aad bay u raadinayaan oo gowracatada aad baa hadda dadku ugu soo wacyigashan yahay. Maalinta u yardhahay talaalka gowracatada haddadaan, iyadoo aan campaign jirin, 200, 150 baan tallaalaa. Xaruntana adeegeedii si fiican buu uga socdaa. Xaruntaana waxay ka mid tahay xarumaha ay dowladda hoose gacanta ku hayso, shanta xarumood ay dowladda hoose gacanta ku hayso oo maamul daajadinta ah, maamul daadejin ma karo. Xaruntaana waxay ka mid tahay shanta xarumood oo dowladda hoose gacanta ku hayso oo maamul daadejinta ah. Khadro iyo Ubax, soo dhowaada. Khadro wasaaradda waxay ka socotaa dowladda hoose iyo Ubaxoo gobolka qaybta gobolka ee xarunta caafimaadka ka socota. Waana mahadsantihiin. Xaruntana adeegeeda si fiican buu u socdaa.
Saaka waxaa soo booqanay xarunta caafimaadka Gambool oo ka mida shanta xarumood ee maamul daadejinta gobolka Nugaal ee Garowe District, weliba degmada Garowe. Gambool waa xarunta ugu weyn oo maaragtay shanta xarumood ka midka ah. Marka adeegeeda iyo inaan shaqada fiirino baan u soconnay. Alxamdulilah, Khadrana waa ku kulannay oo heer degmo ah oo dowladda hoose, gole deegaana ah, dowladda hoose arrimaha caafimaadkana u qaabilsan. Wixii warbixinta xarunta tallaalkeeda iyo shaqadu ay say u socotay si qurux badan runtii aan ku qanacnay bay u socotaa. Waana soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo degmada iyo tiimka caafimaadka khaasatan. Waxaan leenahay waxaynu u wada shaqayn doonaa hadduu Alla idmo si dhow oo hufan, insha Allah. Waana mahadsantihiin.